Muuqaalkeena maanta waxaan ku bilaabanaa inaan su'aal isweydiino. Qofka inuu ka shaqeeyo shaqadiisa u gaarka ah miyay u ballanqaadaysaa in 100% uu ku raaxaysto? Jawaabtaada qaybta faallada igu soo qor. Magacaygu waa Maxamed Mursal, waxaan ahay life coach oo Soomaaliya joogo, dadkan ka caawiya inay ahdaaftooda xaqiijiyaan, sarena u qaadaan wax soo saarkooda. Waxaan dadka in badan kula taliyaa inay clarity helaan oo ay xoogga saaraan shaqadooda u gaarka, oo ayna ka shaqeeyaan wax passionkooda uu yahay, waxa ay rabaan iyo waxa ay nolosha kusoo kordhinayaan. Haddana taas dadka qaar waxaa laga yaabaa inay khalad u qaataan. Dada waxaa laga yaabaa inay shaqo ugu soo tagaan, inay keliya shaqadooda, mashruucooda gaarka bilaabaan, ayagoo filaayo in 100% ay ku raaxaysan doonaan. Nolosha waa caqabad. Taasna kuma ballan qaadayso in ka shaqaynta mashruucaada gaarka ah inay ku ballan qaado inaad ku raaxaysan doontid. Waxaad wajahi doontaa caqabado badan oo ay tahay inaad kusii fikirtid, aad kusii tashatid. Waxaa jira wax la yidhaahdo necessary problems ama dhibaatooyin loo baahan yahay. Dhibaatooyinkan waxaa waaye si aad hadaf mucayan u xaqiijiso, waxaa u baahan tahay in waxyaabo badan aad u baahnayn inaad samaysid. Laakiin qofka oo cajiibka ah wuxuu samaystaa qof life coach samaystaa oo ka caawiyo inuu ka yareeyo mashaakilka farada badan. Tusaale, haddaa u baahan tahay in aad productivitykaada kor u qaado, haddana noloshaada waxyaabo badan ay ku jiraan oo maaragtay kusoo wajahayo, waxaa u baahan tahay in nolosha ku dirto qof life coach ka caawinayo inuu kaa yareeyo caqabadaha. Accountability coaching waa barnaamij kaa caawinayo inaad xaqiijiso ahdaaftaada adigoo helayo nidaam joogtin. Si faahfaahin badan u heshid, nala soo xiriir. Noloshana waxay qurux badan tahay marka uu kula shaqaynayo qof tababar nololeed ah. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan.